Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo. Warkan 24 ayaa inaga noo tahay, laakiin 25 ayay noqonaysaa. Warar muhiima uu soo kordhay oo arrimaha ku saabsan masaafurinta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horey ayaan u gelaya, qodobada kama gaaro. Waa war aada u muhiima. Ninka Trump u qaabilsan arrimaha xadka iyo masaafurinta oo magaciisa la yidhahdo Tom Homan ayaa wareysi waxa uu siiyey telefishinka ABC. Maanta ayuu wareysigan bixiyey. Xitaa waxaan filayaa Axadda ayaa la doonaya in la sii daayo, laakiin qaybo ka mid a ayaa hadda la fasaxay. Wareysigan marka waxa uga hadlaya arrimaha masaafurinta iyo say u kala horeeyaan. Waxa uu sheegay hadda in ay muhiimadda saarayaan, sida maalmihii u dambeeyeyba uu ku celcelinayeen, arrimaha dadka ammaanka qaranka khatarta ku ah iyo sidoo kalena ammaanka shacabka Maraykanka. Sidii uu Trump ballan qaaday, waxa uu yidhi marka hore intaasi ayaan ku horumarin doonaa dadkaasi. Marka wuxuu yidhi waa dad yar, ma ahan dad badan. Marka aan kasoo faraxalanno, waxaan usoo jeesanaynaa qof kasta oo wadanka sharci la'aan ku jooga. Waxa uu sheegay markaasi in qabqabashadu ay sii kordhi doonto, guud ahaan wadankana ay noqon doonto. Waxa uu yidhi waxaan xur uga dhignay ciidamada ICE oo aan u ogolaanay inay soo xiri karaan qof kasta oo ka mida 11-ka milyan ee qof ee wadanka sharci darrada ku jooga. Marka xitaa waxa uu sheegay in diyaaradaha militariga ee Maraykanka dadka lagu masaafurin doono, maalin kastana diyaaradahaasi dad sharci darraha lagu qaadi doono oo la masaafurin doono. Marka waxa uu yidhi, muuqaalkiisa laga duubay, waxa uu ku yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto, miiska ayaad saaran tahay oo ogow. Marka qof kasta oo wadanka sharci darro ku joogo miiska ayuu saaran yahay, macnaha in la tarxiilo ayuu diyaar u yahay waaye. Sidaas darteed waxa uu yidhi okay ma ahan, uu yidhi, inaad ku xadgudubto sharciyada Maraykanka. Maxaa yeele, wuxuu yidhi waa inaad xasuusnaataa mar kasta oo wadanka Maraykanka aad sharci darro kusoo gasho, waxaad ku xadgudbaysaa sharciyada immigrationka, dembi ayaadna gelaysaa. Marka la eego qodobka sideedaad, gaar ahaan faqrada 1325, inaad wadanka sharci darro kusoo gasho waa dembi, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka waxau yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto, saaxiib, problema ku haystuu yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in dadka wadanka sharci darrada ku jooga oo garsoore uusan ku amrin inay wadanka isaga baxaan, waxa uu sheegay in ay hadda ay iskood isku masaafuriyaan oo ay sii baxaan. They should go, ayuu yidhi. Haddii marka uusan garsoore kugu amrin in wadanka lagaa saaro, wadankana aad sharci darro ku joogto, saaxiib, iska sii baxuu dhahay intaanan kuu imaanin. Kulley waa kuu soo soconaaye. Bal hadalka Tom Homan muuqaalkiisa ila daawada uu ku leeyahay inta hadda aan idiin sheegay oo af Soomaali aan idinku sheegay oo English uu ku sheegayo, bal ila daawada.
Yes, but you can see the numbers steadily increase, the number of arrests nationwide as we open up the aperture. Right now it's concentrating public safety threats, national security threats. That's a smaller population. So we're going to do this on priority base, as President Trump's promised, but as that aperture opens, there'll be more arrests nationwide. If you're in the country illegally, you're on the table because it's not okay to violate laws of this country. You got to remember, every time you enter this country illegally, you violated a crime under Title 8, United States Code 1325. It's a crime. So if you're in the country illegally, you got a problem. And that's why I'm hoping those who are in the country illegally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Marka Tom Homan waxau leeyahay dadkan dambiilayaasha markaan kasoo faraxalanno, dadka kale oo wadanka sharci darada ku joogo ayaan usoo jeesanaynaa. Marka hadda waxaaba la sheegaya dad iyagu iskood isku tarxiilayo oo wadanka isaga baxayo. Marka waxau leeyahay intaanan ku imaan, saaxiib, iska sii bax. Maanta sidoo kale, sidaan idiin sheegay, masaafurintii ugu horreysay ayaa dhacday oo dad wadanka laga masaafuriyey. Dhinaca wadanka Guatemala waxa uu sheegay in 150 qof oo wadankaasi Guatemala laba diyaarad oo militariya lagu masaafuriyey. Muuqaalka inta ayaa idiin soo saaraya, weliba saaka aroortii iyadoo laga dejinayo magaalada Guatemala City, caasimada wadanka Guatemala. Sida aad aragtaan, labada diyaarad waxaa laleeyahay mid 79 qof ayaa saarnayd, 48 rag ah iyo 31 dumar ah. Diyaaradda kalena waxaa saarnayd 71. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay ahaayeen dadka reer Guatemala ee la masaafuriyey 265 inay ahaayeen, saddex diyaaradna lagu kala qaaday ayay sheegayaan wararka qaarkood. Dowladda Mexico sidoo kale waxa ay diiday diyaarad la filaya iyadana dadkeeda in loogu masaafuriyay. Diyaaraddaasi maba aysan kicinayaan leh. Dowladda Mexico gebi ahaanba waa ay diiday in dadkaasi loo keeno. Waxaan ognahay Maraykanka iyo Mexico xiisad ayaa ka dhex taagan markuu Trump yiri alaabaha ay noo soo dhoofiyaan 20% ayaan cashuur aan saaraynaa. Sidoo kalena iraada gacanka Mexicana uu ku bedelay gacanka Maraykanka ayaa la yidhi. Marka xiisadu weli labada wadan xiisadoodu ma degana. Marka dowladda Mexico gebi ahaanba waa ay diiday in diyaaradaasi la keeno. Tida kale, maamulka Trump, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, amar ayay maanta soo saartay. Dad wadanka sharci ku yimid intii Biden uu xilka hayay ayaa waxay leeyihiin waa in si deg deg ah wadanka looga masaafuriya. Haddaba dadkaasi maxay yihiin? Dadkaasi waa dadka ku yimid barnaamijka parole program la yidhahdo. Inta badanna waxay ka imaanayeen wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Barnaamijkaasi 2 sano ayaa la siinaya oo qofka parole ah oo wadanka ku joogi kara. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa in qof Maraykanka joogo marka hore ku sponsoro, islamarkaana qofkaasi security vettingkii ayaa lasoo marsiinayay. Marka waxaa maamulka Trump waraaqdan uu soo saaray, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ay leedahay Biden maamulkiisa waxa ay ku xadgudbeen arrimihii bini'aadanimada, humanitarian parolekii. Sidaa darteed dadkaasi waa in si deg deg ah lagu masaafuriya. Marka dadkaasi qaab sharci ah ayay wadanka ku yimaadeen. Marka Trump waxa uu leeyahay maamulkiisa weliba expedited removal waa in lagu sameeyaa si deg deg ah dadkaasi oo weliba qaab sharciya ku yimid waa in wadanka looga saara. Barnaamijka parole programka waxaa loo soo gaabiyaa CHNV. Wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Weliba waxaa soo gelaya dad Ukraine iyo ka imaanaya Afghanistan, sidoo kale waa ay soo gelayaan. Marka qofku 2da sano uu haystay haddii uusan garsoore intuusan hortagin uusan asylum dalbanin, macnaheedu waxay tahay hadda waxa uu leeyahay dadkaasi waa in si deg deg ah lagu masaafuriya. Sidoo kalena waxaa jirta in maanta Trump waa kii amar ku siiyey ciidamada ICE iskuullada, kiniisadaha iyo sidoo kalena maxkamadaha ay tegi karaan. Iskuul ku yaala koonfurta magaalada Chicago ayaa saaka abaara 11-ka iyo 15 daqiiqo ama 5 saac iyo 15 daqiiqo ay ciidamada ICE tageen. Sidaa darteed security ay u diideen in ay gudaha u galaan. Waxaana sidoo kale ay yiraahdeen ma geli kartaan, warrant ma wadataan. Marka maadaama Trump uu ku amray oo la yiri waa tegi kartaan, sidaas ayay ku tageen. Haddaba maamulaha iskuulkaasi oo la yidhaahdo Natasha Ortega oo arrimahaasi ka hadlaysa, bal waxa ay tiri iskuulka xilliga ay yimaadeen iyo inay u diideen maadaama hore ay ugu sii diyaar garoobeen ciidamada booliska iyo weliba iskuullada publica Chicagona ay hore u sheegeen inaysan suuragal ahayn inay soo dhoweeyaan. Haddaba maamulaha iskuulka oo arrintaasi ka hadlaysana waxay tiri:
My name is Natasha Ortega, and I'm the proud principal here at Hamline Elementary School. Today, at approximately 11:15 a.m., we did have ICE agents come to our school building. Our security and clerk team followed the protocols that we've been trained and practiced and have discussed. And due to that, we were able to ensure the safety of our school and all of our students. I am very grateful to all of our Hamline staff here for upholding all of our protocols and ensuring the safety of our students. We will not open our doors for ICE, and we are here to protect our children and make sure they have access to an excellent education.
Sidoo kalena qabqabashada guud ahaan magaalooyin waaweyn ayaa laga sameeyey. Sida aad maabkan ka aragtaan, intaasi oo magaalo oo magaalooyin kala duwan ah ayay ciidamada ICE qabqabashada ka wadeen 3dii maalmood ee u dambeysay. Sidoo kalena waxaa jirtay goob maqaaxi oo cuntada badda lagu iibiyo, seafood, oo ku taala Newark, New Jersey, in ay shalay galeen bilaa warrant. Halkaasna waxay kasoo xireen ilaa saddex qof oo ajnabi. Xitaa goobihii shaqada waa la isugu imaanaya. Sida sawirkan aad ka aragtaan, waxaa leeyahay xitaa albaabada musqulaha waa ay fureen, darba ayay ku fureen inay amay dad ku dhuumanayaan iyo in kale. Xitaa maayarka magaalada Newark arrintaasi si aad uga carooda, sharciga ayaan la tiigsanayn ayuu yiri. Waxaana sidoo kale ay xireen qof muwaadin Maraykan oo xitaa horey ciidamada uga tirsanaa jiray. ICE waxay yidhahdeen qof kasta markaan howlgal wadno oo naga hor yimaada sharcigiisa ayaan weydiinayna. Muddo kooban ayay xireen, waa ay soo daayeen. Sidaa darteed waxay yidhahdeen qofka aan qabanno sharcigiisa ayaan weydiinayna, haddii uuna tusana waan soo daynayna. Marka maqaaxidaasina sidoo kale waa ay galeen. Marka meel lagu fakanayo ma jirto haddii iskuuladii la tegayo, goobihii shaqada la tegayo. Haddana uu ninkii Tom Homan uu leeyahay waan soo soconaa, dadka sharcilaanta ay ogaada. Xaalku waa Bariga Dhexe. Sidoo kalena Madaxweyne Trump maanta waxa uu booqasho ku tegey North Carolina oo duufaantii Helene ay halakaysay 4 bilood ka hor. Waxa uu sheegay dowladdii hore ee Biden inay dayacday oo dadkan gargaarka ay u baahnaayeen aan la keenin. Trump xitaa wuxuu soo jeediyey hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA in gebi ahaanba meesha laga saaro. Wuxuu yidhi lacagta Si direct ayaan wax u siinaynaa toosa gobolada, awoodahana guddoomiyaasha gobolada ayaa la siinaya, walow isagu uusan wareegto uusan meesha uga saari karin hay-addaasi oo Kongareesku inay ansixiyaan loo baahan yahay, maadaama hay-ad dowladeed ay tahay, Kongareskuna hore ay u aasaaseen, haddana sidaasi ayuu soo jeedinaya. Sidoo kale waxa uu booqday Los Angeles, goobihii dabka uu halakeeyey. Halkaasi airportka waxaa kusoo dhaweeyey Trump iyo xaaskiisa isla socda Melania, gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom oo aysan isku wanaagsaneyn oo intii aan la dhaarin oo bartiisa Truth Social uu ku weeraray Trump, isagoo diyaaradda erideeda ku salaamay oo xabadka isgelinayaan la arkayay. Kadibna warbaahinta ayay la hadleen. Trump waa uu kormeeray goobihii dabka, waa kan isagoo kooxihii dabdamiska la kulmaya oo gacan qaadaya, islamarkaana salaan ka qaadanaya. Marka Trump waxa uu leeyahay biyihii ayaa gobolka California uu ka xiray, inta badan dadku biyo ku filan ma helaan, dababkana iska socda. Waxa uu leeyahay waa in la maareeyaa kaymaha gobolka California. Marka khilaafaad fara badan oo isaga iyo gudoomiyaha gobolka u dhexeeya ayaa jira, laakiin waa uu booqday magaalada Los Angeles, gaar ahaan meelihii dabka uu hageeyey, Pacific Palisades iyo sidoo kale Pasadena iyo meelahaas ayuu kormeer ku tegey, waana soo kormeeray, waxaana dowladda federaalku uu sheegay inay caawin doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.